Dagaal laga baqayo in uu ka bilowdo Turkiga, Israa'iiliyiinta oo qatiyaan ka taagan madaafiicda iyo gantaalada Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza iyo dagaalo culus oo soconaya. Maamulka cusub ee Suuriya oo ku baaqay in xubnaha nidaamka Bashaar al Asad iyo sidoo kale muwaadiniintii hubka helay ay hubkooda iska wareejiyaan. Qodobadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintan ee soo dhawaada. Nagu soo biiro, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid, hana iloobin in aad like gareyso muuqaalka. Aynu ku bilowno. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa ugu baaqay xubnaha nidaamka Bashaar al Asad ama muwaadiniinta hubka helay inay si deg deg ah ugu soo wareejiyaan hay-adaha awoodda u leh, halka Jarmalka iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Suuriyana ay ka digayaan khatarta dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Kurdiyiinta, kuwaasoo laga baqayo maalmaha soo aadan inuu bilowdo. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ee Suuriya waxa uu yidhi: waxaa la qabtay wakhti lagu soo wareejinayo hubka ay haystaan xubnaha ka tirsan maamulka iyo shacabka, isagoo intaasi ku daray in haddii hubka aan la keenin ka hor dhammaadka muddada la cayimay, mas-uuliyiinta ay awood u leeyihiin in ay qaadaan tallaabooyin sharci ah oo ka hortagaya kuwa hubka gacanta ku dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dadka hubka iyo rasaasta helay ay la soo xiriiraan saldhigyada ugu dhow ama hay-adaha ay khuseyso si ay ugu soo wareejiyaan si nabada, maadaama ay dowladdu bixin doonto tashiilaad lagu hubinayo in hawshani ay tahay mid sahlan ama fudud. Waxuu carabka ku adkeeyey in tallaabadani ay ku imaanayso qaabdhismeedka amniga qaranka iyo ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo hantida guud iyo weliba sidoo kale tan gaarka ah, loona baahan yahay in shacabka gacantooda aanay wax huba ku jirin. Bishii Disembar 8-deedii kooxaha Suuriya ayaa la wareegay gacan ku-haynta caasimada Dimishiq, iyadoo ciidamada nidaamka isaga baxeen waa Asade xarumaha guud iyo wadooyinka, taasoo soo abjartay 61 sano oo uu xukumayay nidaamka xisbiga lagu magacaabo Bacas iyo 53 sano oo qoyska Asad ay maamulka hayeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay maanta oo Talaado ah in in ka badan 25,000 oo qaxooti Suuriyaan ah ay kasoo gudbeen xuduudka Turkiga ee dalkooda 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in dadka Suuriyaanka ah ee doonaya in dalkooda ay ku laabtaan ay soo qaadan karaan dhammaan hantidooda iyo xitaa wixii ay gaadiid leeyihiin. Wasiirka waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu soo saaray awaamir ku saabsan in qoys kasta loo ogolaado in hal qof uu u baxo Suuriya, islamarkaana uu kasoo laabto saddex jeer inta lagu jiro Janaayo ilaa iyo Luulyo 2025, si loo fududeeyo qabanqaabada soo noqoshada qoyska. Taasi waxaa lagala jeedaa qoyska ku sugan Turkiga ee Suuriyaanka ah in ay bixi karaan oo ay tegi karaan dalkooda. Waa qaar ka mid ah, yacni ay diyaarinayaan qoyskii kale meeshii la degi lahaa, isagana uu dalka dib usoo geli karo oo aan la weydiinaynin fiiso ama wax la mid a. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xafiiska maamulka socdaalka laga dhisi doono safaaradda Ankara ee Dimishiq iyo qunsuliyadda ay ku leedahay Xalab si loo fududeeyo soo celinta dadka Suuriyaanka ah. Dhanka kalena, TV-ga rasmiga ah ee Jordan waxa uu sheegay in 12,800 oo Suuriyaan ah ay ku laabteen dalkooda tan iyo markii la riday nidaamka Asad, oo ay ku jiraan 1309 qof, kuwaas oo loo aqoonsaday in ay yihiin qaxooti. Ilo xog ogaala oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa rajeynaya in dad badan oo Suuriyaan ah ay ku laaban doonaan dalkooda maalmaha soo socda, iyadoo xustay in Urdun ay taageersan tahay in Suuriyaanka si iskood ah ay ugu laabtaan waddankooda. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxay ka digaysaa waxay ugu yeertay khatarta dagaalka ee u dhexeeya Turkiga iyo xooga Kurdiyiinta ee Suuriya. Waraysi ay siinaysay mid ka mid a warbaahinta Jarmalka ayaa waxay ku sheegtay sidan: qofna faa'iido uma yeelan doonto haddii kooxda saddexaad ee isku qoslisa khilaafka Kurdiyiinta ay yihiin argagixisada Dowladda Islaamka, waxaana ay ku nuxnuuxsatay in tani ay keeni doonto khatar amni oo ku wajahan Suuriya, Turkiga iyo Yurub. Sidoo kale waxay tiri: Turkiga dabcan waxa uu leeyahay dana amni oo sharci ah, sida waddan kasta oo kale waxa uu rabaa inuu ka xoroobo argagixisada, laakiin waa in uusan ka faa'iidaysan arrintan si uu mar kale u saaro Kurdiyiinta oo mar kale uu dib ula dagaalamo. Dhanka kalena, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Suuriya waxa uu sheegay in ay tahay in xal siyaasadeed laga gaaro xiisada ka aloolsan gobolka waqooyi bari ee dalka Suuriya ee u dhexeysa maamulka Kurdiyiinta iyo sidoo kale kooxaha taageerada ka helaya Turkiga, haddii kale ay jiri doonto cawaaqib xumo. Turkiga waxa uu doonayaa in uu qaado dagaal culus oo ka dhana Kurdiyiinta. Geesta kale, ergeyga Qaramada Midoobey waxa uu carabka ku adkeeyey in xalinta xiisadani ay u baahan tahay tanaasulaad halis badan iyo weliba in lagu xaliyo qaab dhismeedka marxaladda kumeel gaarka ah oo qof walba uu ku jiro. Dagaalka u dhexeeya kooxaha mucaaradka Suuriya iyo xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ayaa sii kordhaya tan iyo markii xukunka laga turay taliska Asad 8-dii Disembar. Mucaaradka Suuriya ayaa 9-kii bishan Disembar la wareegay gacan ku-haynta magaalada lagu magacaabo Manbij ciidamada SDF, waxaana laga yaabaa in ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan magaalada Kobani, Cayn al Carab ee ku taal xadka waqooyi ee Turkiga.
Turkiga iyo sidoo kale xulufadiisa reer galbeedka waxay xisbiga shaqaalaha Kurdida u aqoonsan yihiin in ay yihiin kooxo argagixisa ah. Mar walbana Turkiga waxaa la filan karaa in uu qaado weerar xoogan oo ka dhan ah Kurdiyiinta. Dhinaca kalena, bal markana aynu eegno gantaalada Xuutiyiinta iyo sida Israa'iiliyiintu ay halis weyn ugu noqdeen, iyadoo qeeladhaan xooganna ay yeerayso kuna baaqaya in la qaado weeraro culus. Warbaahinta Israa'iil ayaa diiradda saartay kororka weerarada gantaalada ah ee ay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, iyaga oo sheegaya in daaha ay ka rogeen weeraradani daciifnimo halisa kuna aadan hanaanka difaaca hawada Israa'iil. Wicitaanada ayaa ku batay gudaha militariga iyo goobaha warbaahinta si ay ula macaamilaan Xuutiyiinta sida Xisbullahda Lubnaan, iyaga oo beegsanaya hogaamiyaashooda halkii ay keliya garaaci lahaayeen kaabayaasha. Sidan oo kale, Nir Dabori oo ah wariyaha arrimaha ciidamada ee janaalka 12 waxa uu tilmaamay in gantaalkii u dambeeyey ee bartilmaameedkiisa uu ku dhacay uu awood u yeeshay in uu gudaha u galo lakabyada difaaca sababa la xiriira isbedelo lagu sameeyey madaxa walxaha qarxa, kaasoo lagu rakibay mashiinka gantaalaha oo bedelaya jihada marka lasoo galo jawiga, taasoo caqabad ku ah in wax la difaaco. Waxa uu sharaxay in wax kabedelkan oo ay ku jiraan kordhinta shidaalka iyo dhimista madaxyada walxaha qarxa ay gacan ka geysatay ballaarinta gantaalada Xuutiyiinta. Dhankiisana, Hamivish, taliyihii hore ee nidaamka difaaca hawada, waxa uu xaqiijiyey in horumaradii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Xuutiyiintu ay hadda awoodaan inay beegsadaan goobo ku yaala bartamaha Israa'iil kadib markii ay weeraradoodu ku koobnaayeen Eilat. Waxa uu tilmaamay in wax kabedelada farsamada ee Xuutiyiintu ay ku sameeyeen gantaaladoodu ay kordhisay khatartooda, ayna caqabado cusub kusoo rogayaan difaaca Israa'iil. Major General Ran Kakhaf oo ah taliyihii hore ee nidaamka difaaca hawada ayaa u sheegay janaalka 13 in guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee kahortaga gantaalada aysan sabab u ahayn tiknolojiyadda cusub ama gantaalada hypersonic, laakiin ay ku timid laba guuldaro ee howlgallada isdhexgalka. Dhanka kalena, Ronen Manelis oo ah afhayeenkii hore ee ciidamada Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in weerarada Xuutiyiinta ay halis maalinle ah ku hayaan goobo badan oo Israa'iil ah, iyadoo kumanaan shacabana lagu qasbayo inay gabaad raadsadaan. Waxa uu dhaleeceeyey in aan la weerarin Yemen oo uu ku tilmaamay bartilmaameed istaraatiiji ah oo ka mid ah yoolalka lagu dhawaaqay ee dagaalka, isagoo tixgelinaya in ka hortagga Israa'iil ilaa iyo hadda aysan gaarin natiijooyinkii la rabay. Dhinaca kalena, Michael Milstein oo madax ka ah madasha cilmiga baarista Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv waxa uu ku dooday in iska horimaadka Xuutiyiinta ay u baahan tahay isbeddel adag oo dhanka istaraatiijiyadda ah. Isagoo waraysi siinaya janaalka 12 ayuu ku faahfaahiyey in diiradda la saaro sidii loo beegsan lahaa madaxda kooxda sida lagu sameeyey Xisbullah, inkastoo uu sheegay in ay adag tahay in arrintan laga gaaro guulo maadaama aysan helin macluumaad ku filan oo sirdoon ah. Geesta kalena, Kan 11 ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay isku diyaariyeen sidii ay u kordhin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta, iyadoo waxaana wariyahooda militariga ay xaqiijisay in qorshayaasha cusub ay uga gol leeyihiin in lagu hago duqeymo ba'an oo ay la kaashanayaan Maraykanka iyo dalal kale. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Israa'iil ay Washington u dirtay fariimo cadcad oo ku saabsan baahida loo qabo in la xoojiyo duqeymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, xafiiska warbaahinta ee dowladda Marinka Gaza ayaa sheegay in Israa'iil ay si bareera u dishay shaqaale siday gargaar bini'aadanimo. War qoraal ah oo uu soo saaray xafiiska maantoo Talaado ah ayaa lagu sheegay in maamulka Israa'iil uu kafaalo qaaday bililiqada gargaarka, islamarkaana ay halkaasi ku dileen shaqaalihii la socday, taas oo ahayd qorshe ay soo degeen ama la diyaariyey oo laga shaqeeyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in gumaystuhu ay ka shaqeeyeen sidii si buuxda loogu weerari lahaa dadka rayidka ah, islamarkaana sidoo kale loo qabsan lahaa gaadiidka sahayda u wada dadkaasi shacabka ah. Waxaana xafiiska uu sheegay in laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023 Israa'iil ay dishay in ka badan 728 qof oo ay ku jiraan shaqaale gargaar iyo booliis. Israa'iil ayaa maalin walba waxa ay wadaa duqeymaha ay ku hayso goobaha rayidka ay ku sugan yihiin ee Falastiiniyiinta, iyadoo duniduna ay indhaha ka daawanaysa ilaa iyo haatan waxaa halkaasi ka soconaya. Dhinaca kalena, waxaa jira dagaallo culus oo maanta ka dhacay dhanka marinka Gaza oo ay isku arkeen iska cabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada gumeystaha, kadib markii Alqasaam weerar ay ku qaadeen goob la sheegay in isku imaatin ay ku lahaayeen ciidamada gumeystaha, halkaas oo la sheegay in ay ku dileen laba ka mid ah ciidankii goobta ku sugnaa, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay adeegsanayaan madaafiicda iyo garneelada garbaha laga tuuro, gaar ahaan qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105. Haddaba daawada, aragtidaada waa muhiim. Qodobadan qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Ha iloobin inaad muuqaalka share gareyso oo like gareyso. Mahadsanid.